Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadka u jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindi aan uga hadalna. Saaxiibayaal, mawduuceena maalinlahana waxaa ka bilaabanaynaa Lokesh Kanagaraj ayaa, saaxiibayaal, filimkiisa wuxuu ka dhigayaa big movie, saaxiibayaal, ama pan India movie ayuu ka dhigaa, saaxiibayaal, filimkiisa. Maxaa yeele dheh, wararka ugu dambeeyay hadda dhanka koonfurta sheegaya waxay soo tibaaxayaan, saaxiibayaal, in ninka odaga ahay Aamir Khan oo filimka Coolie oo muuqaal cameo oo aad u shidan oo ku yeelan doona ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Muuqaal martiya oo la fidiyey oo aan inaba aan caadihin ayuu ku jiraa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada ku cusub. Waliba muuqaalka ma aha muuqaal iska caadiya, waa action hero oo geesinimo ka muuqato ayuu filimka ku jila oo ku jila ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Wararka xantaa oo hadda socdana waxay leeyihiin wuxuuna noqona ayaa laleeyahay muuqaalka qeybaha uu kusoo baxayo filimka wuxuu noqona ayaa laleeyahay Rajinikanth gacantiisa midig ama Jestola gacantiisa midig ayuu filimka ku jila ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Waxaad la socotaan maalin dhoweed film oo remake ahay oo The Godfather la dhahay oo Chiranjeevi uu suubiyaa jiro oo ka burburay oo remake ahay, gacantiisa midigna waxaa ahay Saif Cali Khan, soo maaha? Laakiin marka Coolie maadaama hadeertaan oo remake oosan ahayn oo sheeko fresh uu yahay, waxaa hadda la leeyahay marka superstarkan oo reer Khaaniska ka mid ah, saaxiibayaal, saddexda qaan mid ka mid ah wuxuu hadda gacanta ku dhiga ayuu leeyahay oo wadahadalka ugu dambeeya ay wada leeyihiin ninka odaga ahaaye Lokesh Kanagaraj, saaxiibayaal. Waxaadna la socotaan maalin dhexdaasa in xan ay ahayd in Lokesh Kanagaraj oo u suubinayo film Aamir Khan oo shirkadda Mythri Movie Makers oo sameynaya, saaxiibayaal. Weli sheekadaas waa ay jirtaa, laakiin Lokesh Kanagaraj hadda kahor mar ayuu ka gaabsaday, waa uu ka hadlay, waa uu ka gaabsaday. Ma uusan dhihin maya, sheekadaas ma jirto ma dhihin, laakiin wuu ka gaabsaday, sheekada dhinaca kale u gediyey. Marka waxay u badan tahay sheekadaasna inay jirto, Aamir Khan la shaqeynta Lokesh Kanagaraj in loogu gogol xaarayo filimkan Coolie, in loogu gogol xaarayo ayaa laga yaabaa, saaxiibayaal, oo filimkan sameyntiisaba eebay jirtaba. Marka hadeertaan marka filimkan Rajinikanth waa isku fadhiyaa, saaxiibayaal. Ninkan odayga hadeertaan superstar weyn oo wuxuu ahaa jira Hindi oo dhan laga daawado, laakiin hadda Tamiilka usoo go-ay. Filimkan Rajinikanth ayaan ka hadlaa, laakiin Aamir Khan waa superstar weyn oo inkastoo Rajinikanth kama weyna, laakiin saddexda qaan ayuu kamid yahay, saaxiibayaal, waana actariinta loo tixgeliyo Bollywoodka inay maqaam sare ay ka gaareen, saaxiibayaal. Marka haddii filimkan oo Coolie Aamir Khan lagu soo daro, Indiyo idil ayaa laga daawanaa. Awlaa ninkan Indido odal ay jecleed Rajinikanth, haddana Aamir Khan oo taageero baaxadla leh, waxaa lagu qasbanaanaa filimkan marka pan India movie in laga dhigo isla markiiba, saaxiibayaal, oo weliba waqooyiga iyo koonfurta isku si loogu daawado, saaxiibayaal. Filimkan Coolie Lokesh Kanagaraj oo director uu ka yahay, wixii kasoo kordhana waa arkeynaa, saaxiibayaal. Wararkan hadda si saa'ida ayay isku soo tarayaan kulley, warbaahintana si fiican ayay u hadalhayaan, saaxiibayaal. Laakiin labada meelba, shirkadda Sun Pictures iyo Lokesh Kanagaraj intaba, war lagama hayo official inay tahay in kale lagama hayo, laakiin war walbo xanoo soo baxo waxbaa daba socda, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, shirkadda filimka sameyneysa AGS, saaxiibayaal, halkan poster ayay soo bandhigtay filimka Thalapathy Vijay oo ninka odayga oo lagu magacaabo The Great of All Time filimka lagu magacaabo. Halkan poster ay dhac soo siisay Trisha iyo waxaana kusoo tuuray iyo Thalapathy Vijay, saaxiibayaal. Waxaana la yidhi 31-da iyo 30-ka Agoosto, labadaas maalmood mid ka mid ah ayaad helaysiinaa layidhi heesta filimka oo baalkii lagu kala kicinayo oo weliba ay ku dance garaynayaan Trisha iyo ninka odayga ahay Thalapathy Vijay, saaxiibayaal. Hees aan inaba aan caadi ahayn ba Yuvraj Shankar ayaa diyaariyaba heesta, saaxiibayaal, waana la kala kicinaa heesta filimkan oo backgroundka baalkii oo muusiga filimka waayaaba laleeyahay, saaxiibayaal. Waana heesta ugu dambeysay oo filimka lagu shidi doono, lagu gelgeli doono, laguna xayisii doono waa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Marka goordhow ayaan isku diyaarinayna hadduu Ilaahna gaarsiiyo, waan isbuucan dabayaaqadiisa waay, ama waa Jimcaha ama waa Khamiista, waa si ayaga ay noo sheegeen, 31-da ama 30-ka, labadaas maalmood mid kamid ah ayaa heestan lasoo bandhiga ayaa leeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, warbixinada aan idiin haynano waxaa kamid ah isla koonfurtan joognaa ninka odayga ah Doctor Shiva Rajkumar filimkiisa ee Bharathi Ranangal filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal. Filimkan waa la isku haystay xilliga la daawanayo filimkan, laakiin hadda waa lasoo xaqiijiyey, waxaana layidhi 15-ka Nofembar ayaa la daawanaya, saaxiibayaal. 2 bil iyo jajab yar ayaana ka dhiman, 2 bil iyo dhowr maalmood ayaa ka dhiman filimkan daawashadiisa filimkan. Laakiin, saaxiibayaal, markaan teaserkiisa yar aan daawaday iyo halka heesoo laga soo gudbiyey oo lyricska markaan daawaday, waxayba isku qaab eg yihiinba filimka hadda kahor 2015-kii, maya, cafan, karaale noqda, 2017-dii ayaan umalaynaa filimka in la daawada. Film lagu magacaabo, filimka hadda magaciisa ma xasuuste, waxaa la dhahaa Mufti. Haa, film Mufti la yidhaahdo oo Doctor Shiva Rajkumar iyo wiilka dhalinyarta ahaa Sri Murali Ay isla wadeen ayaa jira, saaxiibyaal, oo filim gangster oo ahay oo arrin meelaha oo carada madow laga qodaayo iyo dhuxusha iyo dahabka iyo ayuu filimkan ku socday. Sri Murali wuxuu ahay askari, Doctor Shiva Rajkumar tuuga gangsterka ee gobolkaas jooga ayuu ahay. Sri Muralin ayaa loo soo diraa in ninkan odaygaa lasoo xiro. Marka filimkaas muuqaalkiisa iyo filimkan hadeertaan horta waa isku qaab waaye. Labada directorna waa isku wada mid, saaxiibyaal, waa hal director. Filimkaas oo Muftina director Nartan ayaa directorka, filimkaana Nartan ayaa directorka ee, saaxiibayaal. Marka labada film muuqaal ahaan waa isjabaan. Labada filim, dharkii filimkii hore uu ku jilayay iyo filimkan waa isku wada mid. Helicoptertii uu kasoo degayo oo meelaha banaanka cari guduud uu kusoo degayo qaabkii waaye, wixii oo dhan marka waa iswada leeyihiin, saaxiibayaal. Waxaan fahmi waaye marka filimkan ma filimkaas kale qeybtiisa labaada? Filimkaas gangster oo ahay xabsiyo isku soo dhiibaa, filimkana waa abukaate miya? Waxyaabahaas oo ayuu ka hadlaa, qaab abukaatanimo ayuu filimka ku jilaa, saaxiibayaal. Inuu laba door yahay, in laba door ku matala in kale ma ogi, laakiinse abukaatenimo ayuu filimka ku jilaa. Qaab kaloo gangster ahna filimka wuu ku jiraa, sida heesta, qaabka heesta aan u aragnay oo lyricalka laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Marka filimkan hadeertaan clip yar ayaa laga soo bandhigay 24 sac kor, waxaana lagu soo xardhay 15-ka November ayaa la daawanaa, saaxiibayaal. Marka kulley 15-ka November ayaa Karnataka daawanayaane, bal markaas unbaa xaqiijinaynaa filimkan iyo filimkii hore inay wax iska galaan oo xiriir oo leeyahay, laakiin isku qaabkii waa labada film way isleeyihiin, saaxiibayaal. Adinkana commentiga igula soo wadaaga, saaxiibayaal, fariimihiidan muhiim ayay yihiin. Haddiiba muuqaalka heesta filimkan laga soo bandhigay lyricalka iyo filimkii hore oo Mufti haddaad daawatay, labada muuqaal haddaad daawatay, bal commentiga igula soo wadaag inay isku eg yihiin iyo inay hal yihiin, inay laba kale yihiin, bal igula soo wadaag, saaxiibyaal. Laakiinse aniga labada muuqaal way isku eg yihiin, inuu directorka sheekooyinka isku dhex qalday ayaa laga yaabaa iyo muuqaalada, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah ninka odaga ahaay oo dhankaas iyo kasoo jeeda Teluguga, saaxiibayaal, Nani ayaa ka dhawaajiyey, saaxiibayaal, in warbixinada hadda suuqa ku jiro aysan wax kama jiraan ay tahay, saaxiibayaal. Warbixintaasna waxaa ka mid ah in Prabhas filimkiisa Kalki Part 2 oo qeyb ka yahay Nani. Marka Nani ayaa shirkadda Pinkvilla u sheegay, saaxiibayaal, in warbixinadaas suuqa ku jiro oo aniga xataa aan la yaabo ayuu leeyahy. Waxaa jirta uu yidhi Kalkii qeybta koowaad hadda markii la daawanayo oo tiyaatarada intaana la saarin oo weli laakiin oo goosgooskiisa aan lasoo bandhigin, waxaa dhacdo yiri in hal mar suuqa uu soo galay inaan aniga filimkan qeyb aan ka ahay, aniga iyo Dulquer Salmaan iyo Vijay Deverakonda inaan qeyb ka naana ayaa suuqa soo gashay. Isla markiina asxaabteeda iyo dhammaanba dadka shaqo wadaagga aan nahna fariimo ayay iisoo diray. Fariimihii waa la yaabay. War aniga marka waxaan qeyb kama aanan ahayn, dhammaan asxaabteeda midaan u jawaabay iyo mid kale ayaan kala gara waayo yiri, waayo waxa aniga maba ogiba, wax ila soo xiriira malaha. Film noo sameey cid ima isa dhihin, Nag Ashwin ilama soo xiriirin, Prabhasna wax oo aqbaara ma anaa keenin. Ninkaas walaalkay oo kale oo iga weyn ayuu ahay. Nag Ashwin nin aan saaxiibo ahayn oo aad aan iskugu fiicannaha waaye. Waxaasoo dhan ma maqaloo yiri, waa wax aan la yaabo yiri, hal maraa suuq isla kacdoo yiri. Marka taageerayaasheeda iyo dadka jecel inay filmaanteeda daawadaan ayaa filimkan magaalka geliya ayuu leeyahay. Marka ayadoo arrintii ay taagan tahay ayaa waxaa dhacduu yidhi haddana in la yidhaahdo haddana qeybta labaad ayuu wuxuu ku yeelanaa muuqaal kooban filimka Kalkii Part 2 ayuu wuxuu ku yeelanaa muuqaal kooban oo special video ayuu ku yeelanaa ayaa haddana suuqa soo gasha ayuu leeyahay. Marka Pinkvilla marka wuxuu u sheegay in waxyaabahan hadda socdo oo xantaa inaysan waxba ka jirin ayuu tilmaamay ninka odayga ahay Nani. Filimkiisa Saripodhaa Sanivaaram asoo xayiiso inuu sameynayo ayaa warbixinadan la weydiiyey, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah filimka oo directorka ay ka tahay, saaxiibayaal, gabadha la yidhaahdo Sudha Kongara oo si fiican loogu bartay filimkii Soorarai Reddy oo bahalkii remakegiisa uu qaatay Akshay Kumar Sarfira uu ka sameeyey oo hadda ka burburay. Directoradaas, gabadhaas directorkaas, saaxiibayaal, maxay maalin dhoweed la saxiixatay Sivakarthikeyan filimkiisa 25aad, filimkiisa 24aad ayay la saxiixatay. Shaqadiisana qayb ka mid a ayay bilowda, saaxiibayaal. Filimkaasna waxaa kasoo muuqanaya directorka caanka ah ee Lokesh Kanagaraj ayaa kasoo muuqanaya, saaxiibayaal, oo muuqaal kooban ku yeelanaya. Sidaa darteed marka filimkaas wax atrisha ma aysan haysan oo atrisha filimka weli laguma soo dirin, laakiin haddeertaan wada hadlo waxaa lala furaa laleeyahay gabadha la yidhahdo Sreeleela. Gabadhan oo ah gabar quruxleeya, daansigana iyo ciyaarta si fiican uga xeel dheeraysa, saaxiib. Waa gabadhii Mahesh Babu oo ka yaabayba oo gacan u taagay filimkiisii Guntur Kaaram ayuu gacan u taagay hees daansi ee la keentay, wuu yaabayba. War wuxuu yidhi, adiga ciyaartan tirada badan oo dheeriga intay ka keentay, xisaabta baalkii oo ciyaarta naguma jirin matane. Marka gabadhii Mahesh Babu uu gacanta ka taagay ayaa haddeertaan marka waxaa lagu soo dara ayaa laleeyahay filimkan oo Sudha Kongara ee director ee Sivakarthikeyan hogaamiye ka yahay, Lokesh Kanagarajna oo muuqaal kooban uu ku leeyahay, saaxiib yaal. Wadahadaladan hadda meel xasaasiya ayay marayaan. Wuxuu u badan tahay gabadhan.
Inay aqbali doonto filimkan, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah shirkadda Centrag ayaa soo bandhigta, saaxiibayaal, labada filim oo dhankaas iyo Tamiilka u shidnaay lagu kala magacaabay filimka lagu magacaabo Demonte Colony 2 iyo filimka Thangalaan oo Vikram oo Thangalaan hogaamiye ka yahay. Demonte Colony 2na Arin Reid iyo shirkad gabadha la yirahdo Priya Bhavani Shankar ayaa hogaamiye ka ah, saaxiibayaal. Markaa filimkan 11-ka maalmood oo tiyaatarada ay saaran yihiin oo maalintii shalay ahayd markii laga reebo ayay soo bandhigtay shirkadda Centrag, saaxiibayaal. Waxayna kusoo xarartay labada filim, waxay soo xareeyeen lil markii la isku daro worldwide grosskiisa dibad iyo dal 106 crore ayay soo xareeyeen labada filim ee 11-kooda maalmood markii la isku daro. Markii la kala qaadqaadanana, filimka Thalangan wuxuu soo xareeyay, ayay tiri, 67.5 crore ayuu soo xareeyay filimka Thalangan. Filimka la yidhaahdo Demonte Colony 2na wuxuu soo xareeyay 38.5 crore ayuu soo xareeyay filimkaas. Filimka Thalangan, saaxiib yaal, lacagihiisana waa ay yareysay. Filimka oo lagu magacaabo Demonte Colony 2na lacagaha filimkana way yareysay, saaxiib yaal. Filimkan 42 crore ilaa 43 crore ayuu u dhexeeyaa filimka la yidhahdo Demonte Colony 2, saaxiib yaal. Lacagihiisana waa ay yareysay shirkadan. Kolley waxay ka damacsan tahay annaga ma naqaane, laakiinse kulley shirkadda Centrag oo dhankaas iyo Tamiilka looga dambeeyo filimaanta oo dhanka Tamiilka kasoo baxay ayaa sidaan usoo qorta, saaxiibayaal. Asxaabay, marka idinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.